Ya futuxun oo yaa raacay sogii ku markii hore ku faraxsanaa.
Exactly. Sodiga adigu ciideeyey.
Somaliland ma keligaa baa leh?
Exactly.
Somaliland Loo dhiibay.
Sodigii ciideeyey. Iyadoo camiran.
Burburiyey. Ha.
Waa adigii ciidda ku shubay.
Soomacaan ur qiimahaagba waxa weeyaan kartoon uu maxaa la yidhahdaa, durwa ina durwa Faysal Durwa oo dawo oo paracetamol suuqyada supermarketyada Maraykanka laga iibiyey iyo Canada iyo paracetamol waa kan dukaamada laga iibiya, madax jirista, madax xanuunka ayaa loo keenay. Reer dhan oo Ilaahay iskaraameeyey oo dhaqaale iyo sharaf iyo wadaad leh ayaa inta kartoon loo socday paracetamol ayaa loo keenay. Kuwa kalena jabriis jawaan dhacay bay u keeneen. Bal sidaa loo bahdilaye, wallaahi ka xabadda kugu dhuftaa ayaa ka qiimo badan inankaas. Waabuu hawadu kaa saaraybe, wuxuu ku yidhi si xun ha u dhiman, that's all. Laakiin ninkan ku yidhi paracetamolkan iyo ninkan ku siiyey jawaan masaga oo dirxiya daani galay ee ku yidhi weliba dagaalan nacalla, waxa lagugu sameynaya meelaalkii waxa lagugu sameynayo. Iminkana hadalkaas oo dhaba ayaan anigu rabaa, Soomaalina rabta, Dubbana raba, nacnac looma baahna. Qodobkaa intaasaa ku baxaya. Qodobka labaad, isagana ciiddii odaygii Jawaahir oo ee Samaroon ee ka qaata lacagta madaxtooyada, hadal yaroo Booni u soo dhiibay oo ah maxaabiista hor Ilaahay, hor Ilaahay, dowladda iyo maxaa la yidhahdaa, hor Ilaahay halaysku saamaxo, halaysku biyuu yidhaahdo simbal. War waxa qabaayil baa isku laysanay, qabiilo qabiil kama haye, ma haystee. Sii daaya oo maxaabiista yaanu muxuu u sheegayaa maamulka dowladda iyo qaranka iyo kooxdan Khaatumo. Hadday nin lilaahi tahay oo ninkii heer kitaaba tahay oo saaxiibulbeyt tahay, hadalkan hadalkii Booni buu ahaa. Booni baa u soo dhiibay, mushaarkiisa yarna uu eeganayay weligii. Marka laga qabanayo, adigu rikorka eeg, marka madaxtooyada laga qabanayo meeshan Muuse Biixi fadhiyana, isagu waa casuumaya, waa gelinka waa noqday xagga horuu fadhiya. Ma Muuse oo kale u dhacabeeleeya? Maya. Ciddii kasta ee halkaa timaada Hargeysa isagu furankiisu kula dhuuqaa maraqa. Marka odayga wixiisu waxay ahayd mid tan kalena wuxuu yidhi nimanka mucaaridka ah, inkastoo madaxdoodu aanay odhan, laakiin waxaan leeyihin cadkan ku cunay ama ku ciidiyey yaa yidhi. Maynamada TikTok ayaad maqlaysa adiga ayaa wadaadkee diinta, bal inama dhalinyaro oo suuqaa ka qaylinaya, bal reer dhan oo jin iyo shaydaan leh oo intaasoo kun oo qof ah oo qurbajoog iyo qorqojoog iyo caalam iyo tuubba leh ayaad oo halkan iyo siyaasad ku jira ayaad waxaad noo soo qabanaysaa. Odayga ayaa noo soo qabanaya afar nin oo suuqa ka hadla oo leeyahay sidaasaad leedihi. Masalaadiinta iyadaa tidhi maya, raggana la iska celiyaa la hore. Anigu waxyaalaha qaarkood ma qaato. War waxaan salaadiintaasi ma yidhahdeen nimankaa Garxajis? Maya. Siyaasiyiintoodu ma yihiin? Maya. Haddana hadda ugu oranaysaa waxay yidhaahdeen cadkanoo ku cunay ama ku ciideey. Haddii la ciideeyo xagee ayuu gelaya? Xagee anigu gelaya? Dhulka soo dhulka anigu aaba ma degeni, soo khasaare aaba ima soo gaaray. Xayawaan qara dadkan xayawaani weeyaan. Adeeg ma nin baa keligii loo dhintaa? Maya. Laakiin cadaaladdu cid kastaba dababka, laakiin odaygaasi hadalka rasmiga ah buu ka leexday. Waxa weeyaan waa dee Booni. Tan labaad, anigu waxaan odhan lahaa joojiya, weliba mucaaridka waxaan lahaa war nimankan ee masaajidada, aroosyada, geerida, meel walba idinkala dagaalamaya, war waxba ha u jawaabina. Waayo waxaad arkaysaa Dubow adigoo allabari dhigtay oo dadkii iskugu yeedhay, allabari baa dhigtay kaalaya ayaa la odhanaya, ayay booniya laguu soo diraya, xinifkiya laguu soo diraya, halkiiba siyaasad baa la gelaya. War awoogay baan u ducaynaya. Guys, leave me alone. Orda oo baarlamaan baad leedihin, waxaad leedihiin xafiisyo dowladeed baad leedihin, madaxtooyaad leedihin. Oo.
Markii hudheeladii bay ka yimaadeen, masuur bay ka yimaadeen, ambasador bay. Hadda waxay maraysaa xabaalihii lagu gorgortamo, waxay maraysaa aroosyadii. Maantana waad yarkii ciiddii bay ka doodayeen, ciidda dhexdeedii. Haddaba kuwa siyaasadda Isaaqa waa nooca weya, yani waa no limit anywhere. Waxa weeyaan waa lagu doodaya, yani dowladnimadii bay ceebiyeen, siyaasadii bay ceebiyeen, dadnimadii bay ceebiyeen. Inagu Suldaanow waynu dhacannahay wallaahi. Waxaa dadnimadeenii baa la dhacay, oo diinteenii baa la dhacay, oo dhaqankeenii baynu dhacay, oo af Soomaaligeenii baa la dhacay. Wax kastaba waa Siyaad Barre waxay sheegteen niman siyaasiyiina, laakiin nimankani maxay nagu sameeyeen? Nimankani wax shaksiyadeena waxaan tahay ayay baabi'iyeen, oo ah waxaynu ka samaysanahay Ilaahay naga sameeyey, oo aad ola jirtay Isaaqii hore baaba unaga inagaa meelaha xabaalihii naga ammaan waayey oo aynu ka dooday. Waa inaga aroosyadii naga ninbaa aroosanaya, waxa weeyaan farxad iyo wanaag. Waa hebel baa jooga, suldaan baa, suldaanti baa jooga, walahi karkariyona maray. Maanta aynu hilfaha u qaadanahay, hebelna waa jooga, waa ruux lagu wada hadlaye. Xabaal baa la jooga, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel baa jooga. War waxaan ka hadlay ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. Horta markaa waxaan leeyahay mucaaridow, waxba laslama walaaqday. Hadday dadkan nimankan Muuse iyo gruubkooda saa yihiin, simbal waxay aniga iga fila haddaan anigu wadani ahaa lahaa oo mucaaridka ka mid noqon lahaa, waxaa la waryaarayn arday geeri baan anigu jawaab kuma jawaabaya, goobteennii kaalay haddaan wax isku haysi ee aroos baynu joognaa baa odhan lahaa, xaflad baan ku joognaa, ciid baynu ku jirnaa, aan ciyaalka kaa ciisiye, leave me alone ayaan koola waana ka xidhaa, no comment baan odhan lahaa. Laakiin mikrofoonka laskuma soo qaatay no na no. Taa waxay ku tusaysaa dameer iyo labadiisiita. Taa waxay ku tusaysaa kudka guuro qajoogu. Taa waxay ku tusaysaa ceella uma qodna, cidna uma maqna. Ka soo socdana waxay ku tusaysaa waxa uu yahay ee inay useless ay yihiin. Adeeg waxa weeyaan waa wixii Axmed Samatar sheegi lahaa, yaqyaqsi bisaafka mar maxaa meesha ku keenay?
Disgusting.
Waa intuu sheegayay.
Disgusting.
Inkastoo ya.
Disgusting buu
Axmed Samatar meelo badan baa kaa tusaya. Axmed Samatar meesha Somaliland wuxuu ku yimid intuu soo haysto soo dabagalaan abtiyadii iyo Isaaqa 2012kii ayuu ka soo carooday Muqdisho oo lagu yiri weliba wuxuu soo carooday caqlixumadiisa ninkaa professor ka dhigaya iska dhigay aqoonta. Wuxuu soo carooday xilligii ninka la yidhahdo Sheekh Shariifka kumeelgaarka laga baxayay, Xasan Sheekh la keenayay. Waxa la yidhi wax Muqdisho way karsan tahay, way karkaraysa saxay, nin degaanka ah baa loo baahan yahay oo wax kala dejiya. Waxa weeyaan muddo dheer bay ku jirtay yahdo in maaragtay isgaarsiin kumeelgaar. Marka waa ninka madaxweyne isku soo sharaxay, markuu kadana ka soo carooday, markuu ka soo caroodayna yidhi waxna mua kala habaysane, Xamar waxa yaala yak iyo uf iyo naxeen. Midda kale wuxuu rabay intuu Muqdisho tago profesorka dadkii Hargeysa waa nin khatara. War Xamar oo dhan baa wada profesora, war Hawiye oo dhan baa wada profesorka bulaacad, profesorka qaylada kasbaaraha. Wuxuu arkay inama wada dadkii oo wada baasha looma dhiga iyaga koonfurta wax baasha way iyo way yaqaanaan. Adigu fiilkaasaan kusoo baxday, no anna kanaan kasoo baxay, maxaa ku dhibay? Koobkaaga iska cabiya, maxaa ku dhibay? Adiga maxaa la qeylinaysa? Adiga professor tahay maaho, Cabdi Sultan waa professor. No, professorka muxuu yahay? Professorka aaladda waaye, ada dhib weyn kaa haysa shib. Horta waa ninkan dhagaha laga soo goray. Anigu ururkiisa xataa ku jira berigii uu sameynayay. Dadkana wuxuu u yaqaanaa inay arday yihiin buu arkaaba, inuu ka aqoon badan yahay buu moodaya. Markaa horta nin xoogaa isagana waxa ku jira xoogaa yar aan dadkuna jeclaysanayn, dadka dee la aqoonta iyo dadka waaweyn ee wax fahmaya. Ninka hadaladiisa kuma shumaya, laakiin waa nin aan baqan oo runta sheega oo cayda markuu intu waa ragga inta ku ururiyaan.
Gurigaaga imanaya, ku eegaya, daldalooladaadoo dhan akhriyaya, qoranaya, qoranaya, sida westernka intay kula socdaan all weaknesskaaga oo dhan bay qoranayaan. Maalinta aad qabsataan bay kugu soo dalacayaanoo dagaal kugu qaadayaanoo cidda kaa soo horjeeda kugu soo hubaynayaanoo yaa kuwaxaad kala diinta yihiin kugu soo habeynaya. Waayo intay kula joogaan ugu faa'iido waxay wax kale ma qorayaan. Maxaa ahaa khaldan? Maxaad ku xun tahay? Maxaa weaknesska? Intuu markaa ninkani uu joogo Axmed Samatar, dadka wuxuu baaraa meelaha ay ka khaldan yihiin ee aanay hore uga soconeyn iyo nabarada ku yaala. Hadhowna wuxuu yidhahdaa, heblaayo, nabarkaasaa kugu yaala, waa ka hoosta kaaga yaala, waa ka futada kaaga yaala, waa ka caanka kaaga yaala. Aseeg, bismillaahi raxmaan raxiim badanos. Waa dadka nooca moogta u caytaba. Axmed Samatar waxaan uu sheegayaa ma dhaba ma runba? Hawa Waa wax la ogyahay.
Waa dhab wey.
Muxuu uu isaga oo og muxuu indhaha iskaga qaadayay?
Wakaa.
Markuu kuleeyahay qabyaalad baa habeenkii 12-kii u soo kacay.
Balka.
War miyaadan Axmed Samataro ninkii 50-ka neef qaaday ee lahaa Dhulbahanta hala xasuuqo ee ciidanka siinaya laba beelood oo Isaaq iyo Dhulbahanta islaynaye, maxaa miyaadan taas cilmigaaga iyo aqoontaada maxay kuu garan weyn? Maxaad garan iminka dowladdan iyo maamulkanaad caayaysa leeyahay yaqyaq iyo disaster weeyaan. Adigu markaa meel disaster lahayn.
Ah, ila wadigii Ila wadigii 50-ka neef qaadayay.
Neef qaadaysa. Ahayd ha lagu xasuuqo ya.
Ahey.
Miyaadan adigu disaster lahayn wari Axmed? Axmed Axmed, waxaad moodaa dadka inay miyi ku nool yihiin oo aalad hayso oo dadku rikoorka ina aqoontiisu markay keeni weyday dadkaa toban maxaad ku hadashay?
Bay ugu leeyihin.
Wallaahi aniga halkaas aaladda wax walba oo aan ku ii rikoorgaraysan cajalada maskaxdeeda waa ku rikoorgaraysantay. Shalay waxaan ku hadlay waan garanaya my way, because why weygayga waa aqaan halkan u socdo. Waa halkan Soomaalina mid noqonayso, inaan civil war gallay, inaan dhibaataysano, laakiin jiilalka naga dambeeya inay fiicnaa doonaan. Waxaan aan ku jirnana ummaddu inay soo martay. Buuggayga waaba intaas baaba qoran. Buuggayga dad baa igula qoran oo isaguna intaa ila aaminsan. Axmed markaa marka uu walaaqayay, marka uu lahaa aniga iyo Allah u naxariistee ninka la yidhaahdo Cali Khaliif ayaa meel walba markaasu halkaas meel ku caaya, markaasu waxaana ku sameeya. Cali Khaliif afkiisuu haystay. Cali Khaliif dadkale ma caayi jirin. War hooy, war hooy, maalin baa idi arki doontaan, mar meel dheer baa laga dooni doonaa. War maanta ay dhowdahay, war waxbaan oga. Intaasuu isagu lahaa. Isaga hadallada loogu su-aalaha la weydiinayo buu ka jawaabayay. Ninkan marka wuxuu anigu Gabiley baa ku dhashay, waa meeshii abtiyaday, waa caynkan. Qabyaalada isagaa qaraacay, isagaa sacadmusnimada qaraacay, isaga meel walba qaraacay, ya isaga xusbiyadan diiday. Hadda ay markii dambana Muuse wuxuu yidhi meel kuumana hayo annagaba hortaajiraba waa baashan afarta. Waa ka yidhi ma Isaaq, Isaaq, Isaaq baan ku jiraysaa. War miyaadan ahay ninkii baddaada gadayay? Ninkii badda markii la gadayay sooma xataa wuxuu odhan waayey Etoobiya dal deked ay kiraysto ma rabto ee waxay rabtaa dhul iyo bad ay qaato. Waa ma ninka dadkiisi iyo degaankiisii baddii laga qaadayey Muuse la hadli kari waaye badada? Waa riyaareen, runtaa loo sheegay. War wallaahi inaan loo naxay, runtaa loo sheegaya. Waxba meelahan aniga afarta Isaaqa u caayayo waa useless weeyaan. Waa ninkii badda ku saborgeli lahaa. Dhiir baa la galaa, waa soo saari kartaa YouTube-ka. War ninka Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi Abi Axmed baarlamaankiisuu furay, baarlamaankiisuu ka hadlay, wuxuu yidhi annagu Etoobiyaan haddaanu nahay waanu meel aanu ka neefsano ayaan rabnaa, bad baanu rabnaa, biyo dhul baanu rabnaa, Saylac baanu rabnaa aanu leenahay. Muu odhan karo, muu odhan ganacsi, midna muu odhan. Ninka aqoontiisu intaa ninka iska celi kari waayey ee iska celi kari waayey degaankiisii iyo dadkiisii qabiilkiisu dagaalan kari waayey ayaa Somaliland iyo ummad kale loo dagaalamayay. Wixiisoo dhan wuxuu rabay intii wax loo dhiibo, la dabagalo, koonfur tago, Hawiye Daaroodka la fadhiisto, yidhaahda laba dowladood baynu nahay, nacnac. Wallahi intan adiga ku dabageli anoo aakhiratigaa la qaatay intan Axmed Samatar dabageli lahaa.
Waxba yaanan isku halkaan anoo inteeda haystaa la qaatay. Adiga Axmed Samatar waxaan leeyahay, ama dadkaaga kaxayso ama la joog, I don't care, ama diyaaradda raac ama ufya yaqle. Weligaaba waad odhan jirtay intaa Soomaali ku odhan jirtayna waad ku tidhaahdaan. Wax dhib oo cusub aniga iguma haysa, laakiin waxay dhibaato ku haysaa aniga faa'iiday tahayo intii aan arki jiray unbaad ii tiri, oo maanta anigu dadka faa'iidada qaba baan ahay. 30 sannadood laba xaalaan ka duulaya, caatifadna kamaa duulay, Soomaalina waxaan ka duulayay inay Soomaali Soomaali isku imanayso oo ay qabaa'il la isku lahayo, civil war. Kelmadiina wiifta meel kastoo aad tagtaan waxaa la odhanayaa Siyaad Barre civil war baasi, civil warna adduunka waa ka dhacay. Intaa intaan isku haysid Axmedow by phone, wallahi inaan telefoon baan ku wada hadlay, conference baan ku wada hadli jiray intaasaan. Markaas wuxuu ninka reebariga hadaladiisa ma rabo, ninka waayo, ninka meel walbo. Hadda waxaan ka hadlaya waa true story. Waxa weeye markii dambena mar kale waa karkariya, ma rabo, ma rabo, no comment, telefoon ma haya buu jiray, because waxa weeye dhiigga ku kari jiray. Calaa kulli xaal, ninka la yidhaahdo Axmed Samatar iyo mucaaridka ma iska xeji karaan Axmed Samatar? U malaynayo way iskama xejinayaan. Maxaa kala anigu waxaan olahay Axmed Samatar inay mucaaridku ay qabsadaan, yaanu ka baxsan hadda qabta Hargeysa, yaanu ka baxsan, yaanu ka bixin, ha la qabto. Oo yaa loo diraya? Garba garbaa la tustaa nin af yaqaana Maxamed Cabdilaahi, ninka Jibriil Abokor way isla yaqaanaan, waayo waa nin reexamara, dhinacanu ka dhigaya, dhinacana ma xanaaqayo, qaylo malaha, waayo waa nin shukaasiga yaqaana. Oo waayo maxaa ka galay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Samatar iyo mucaaridka? Axmed Samatar ciilka iyo carada wuxuu la tegayaa hay-adaha iyo waxaa waa lacagta bixiye iyo waxaasoo dhow iyo albaab walba uu kasoo xiraya, iyadoo iminkaba Khaatuba albaabadii kasoo xirtay. Marka mucaaridka mar baan waxaan leeyahay, mucaaridka buuggan ee qaranka waa la dhameeyey, waa soo xirmay, SNM waa soo xirmatay. Waa inaad raganimadii iyo giidarnimadii la timaadaan, weji cusub la timaadaan. Wax Somaliland la yihahdaa ma jirto, reform kale la yimaadaan, in Axmed Samatarna gacanta soo qabtaan, meel kale oo program ay u sameeyaan, reform cusuba oo dhiig cusuba iyo aragti cusub ay u keenaan, way ka faa'iidayaan. Haddii kale Axmed Samatar waxa weeyaan wuu buufinaya mucaaridkuna, waxa weeyaan iskama xeji karaanoo waxba ma gacanta kuma hayaan oo lacagna ma hayaan, codna ma hayaan, oo yacni kartidii ma laha. Hadda ma fahantay? Cay gidaarada laska caayaba maanta oo dhan ku caayo adduunyadan isaaq ma wad naqana cayd cayd wax kama koraan oo maanta oo dhan la caayo, who cares? Ninkana aad kaga cay ku sameynaya waa ninaad ka adkaatay. Ayag habaarku waxba aniga habaarka dadka habaara iyo dadka caytay oo ku qoso, nin habaarsan oo nin itaal waayey, nin caytama oo nin itaal waayey, ninka wax haystaa ama wax samaynaya shib uu ka aamusaya. Marka Axmed Samatar waxaan leeyahay, wadani waxaan ku odhanaya Axmed Samatar yaanu idinka baxsan, qabqab hadda qabta. Kolley wuxuu hayay caloosha wuu sii daayey, mana soo noqonayo. Intaanu diyaaradda idinka raacin ninkaa meel ku hubsada. Ayagay faa'iido u tahay, ayaga ayay faa'iido u tahay runtii. Anu marka si walba aanu karkariyey, intaasaan kusoo
Waxaad ka warantaa waa ninkii Xasan Dhiiqo, miyaad dhegaysan?
Ya.
Ninkii Xamar loo cumaamaday.
Madaxweynaha, maasha Allah, maasha Allah, madaxweynaha sharafta leh.
War hay wuxuu ku hadlay miyaad maqal?
Tii ahayd maxaa ahayd ciidii.
War diinta waa aflagaadaynaya.
Khudbadii ciidda ee uu lahaa dad baa lacag la qaatay, waa caynkan iyo
Maya, maya. War Yurub uu ka hadlo, diintu aflagaadeeyey. Adduunyadanba waxaa ciidaya diintan Islaamka ayaa ku ah buu dhibaato.
Warriyow, intaa clip ilaah baa runta jeclay clip yar baan ka dhegaystay oo nin baa sheegaya, laakiin anigu niyo wayga daadegi weyde oo waxaan isiri clipka ma wada dhammaystirnaa waxbaa, laakiin marka dee speechkooda ba aad wada dhegaysatid baad fahmaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dadkana waxaa la isku xadaa dubba adoo hadlaya clip yar lagaa doonaya meelka. Dadkana waxa weeyaan kelmadda uu leeyahay waa nin madaxweynaha inuu si kale wax oo waa sidii Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale hadaladiisa loo googoynayo, laa shiicaha jecel yahay, caynkan jecel yahay. Yani markaa halkaa dib waxaa loogu noqdaa aan leeyahay, laakiin waxaan
Adeer, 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 i dhegayso. Waad ogey.
Ha.
Egeeg, ninkani wuu dawarsanayey kowdhe.
Ha. Ha, ha.
Hadalkana ma yaqaan.
Ha.
Hadalkana
Ha.
ma yaqaan, isagoo ku toosisanaya ayaa waxay la gashay.
Ha.
Eeg adeer, waxyaalaha aan degelin kaftan iyo hadal oo aadan soo qaadi karan baa jira.
Ha. Ha. War.
Diinta oo kale waxaad soo qaadan kartaa maaha.
Habe. Damaada diinta laguma ciyaaro moogtahay.
Ninkani dawarsi imaan la'aan, imaan la'aan iyo isagoo iska dhigaya nin yacni aan dee xagjir ahayn.
Ha.
Si waxoogaa ay u siiyaan nimankaa balagtale.
Waryo, marka bilxaqiiqa la eego iyo bilhonest marka laga hadlayo, aniga opinionkayga, aragtideeda iyo Soomaalidu diinta way ku shaqaysataa.
Waa dawaniga kule.
Muslimiin maaha adeeg, waayo waxba eegin isaga, ka wadaadka ah, ka ganacsiga ah, ninka ganacsatada ee wuxuu keenayaa cunto dhacday dadkiisa u keenaya, diintu waa xaaraan. Ka wadaadka ah dadkiisii oo lalaynayo ama dadkiisii oo qabiilkiisa oo halaynaya ayuu ka aamusaya. Diintaasi waa jije. Marka niyo markaad eegtid Soomaalidu inaynu ku dhalanay oo aynu masaajidada iska tukano oo aynu iska rukuucno, laakiin asab diin ahaan, practic ahaan, dhaqan ahaan inaad nabi waa been. Waayo diintu qabiil 33 sannadood qabyaalad kumaynu jirnay. Adeeg, marka waxa weeyaan warriyo, xagga diinta marka aniga noqoto, waxaan ahay dadka aaminsan baan ahay, aad u aaminsan inaanay Soomaalidu diinba lahaynba ee ay ku dhaqanto dhaqan ahaan ee iska tukado caynkaas. Laakiin deeply ninka marka diinta aad aaminsanta, beentaad nacaysaa, kelmadda xaqaad ku hadlaysaa, walaalkaaga Soomaaliyeed Kismaayo joogay iyo Lawicaddo joogay gurigiisu waa kuu xalaal oo waad imanaysaa, waad la cunaysaa, waad la cabaysaa, waad la joogaysaa. Adeeg, waa sharaftaadi, waa hogaagii. Marka wixii aan arkayaba diiniyan aan arkayo, tacaal fadal ya Suldaan Dubbe, tacaal xabiibi, ishrab, akal, yani diintu. Laakiin ma aha wadarkaysa wadaadadu waa ku shaqaysanayaan, waxaa cimaarada dhisaya waa wadaad. Wadaad iyo cimaarad maxaa iska soo galay? Adeeg, wadaad iyo YouTube maxaa iska soo galay? Marka inaad dee kuwaas buu ka mid yahay. Markii waxa weeye ninkan Xasan Sheekh uma baahna mucaarid, isaga isku mucaarida ajnabiinka oo dhan dhegeysto, hor iyo dambe isaga unbaa isku filan. Laakiin waktiga ninkan iyo Muuseba waxaa loo keenay mucjisa weeyaan. Dadka inagaa nala ku qaraacay, inaga cun. Ninkan waa ninkii lalahaa Mareexaan waaye, iminkana ayagii baa qaylinaya. Eeg, farmaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi kaadida soo cotay laaye waxay inagaa dooranay. Marka waxa weeyaan ilaawi waxaan oo dhanna gacanta Ilaahay ku jira, gacanta Ilaahay ku jira. Ilaahayna ummadda xun ee liidara buu keenaa. Markaynu fiicnaanana, believe me, dad fiican oo Soomaaliyeedna way joogaan, laakiin waxay ku xiran tahay sida inagu isku bedelo. Ilaahay ma soo dejinayo ee dad wanaagsan, inoomana keenayo until inta aynu isbedelayno. Halkaas Ilaahay wuu naxariistaa, laakiin ma naxo. Ilaahay naga nixi maayo, laakiin wuu inoo naxariisan. Wuxuu inoogu naxariisanaya marka inagu waaqiciga ee runta aynu qaadano ee ay naga daadegto ya ayuu Ilaahay inoo naxariisan. Oo ninkii ugu fiicnaa oo waxaa la horkici doonaan Suldaan Dubbe ayaa Habar Jeclo dhan horkici oo guf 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 halkaa mari aye oo xalaal ah. Oo haddii aad maalinna bahasha kugu jiri lahayd, waxa weeyaan Khaladka reerkiina waad qarin lahayd, ila odayaashu war nimanku wareedhaha inaa naga daa, maya taa ka boodo, taas waa arrin yaroo dhacday bay ahayd oo waa la qarinaya. Halkaa waxaad usoo fadhiisatay inaad reerkaaga badbaadisatay awal, oo maxaad ku badbaadinaysaa? Runta inaad ka hadashid, khaladkooda inaad sheegtid, wanaagooda waa wanaagooda, kii wanaagooda dee ka qaado waxdoosa maandhow kada kada kada, waxaas way ku wanaagsan yihiin, laakiin waxay ku xun yihiin anaa kuu sheegaya baad leedahay, anaa reerkayga taa iyo taas, taas cashar baad ku helaysaa. Taas weeyaan waa dadaalka dadnimada qofka aan ku qiimeeyo, oo waxaad ku qiimeyn karto qofkani DNA-giisa, sunnigiisa. Dad badan oo reerkayga reerkaaga ah waa kaa soo horjeeda, qaar badan baa aniga iga soo horjeeda oo aad u ii dhibsada oo xataa idaacadda nacay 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 way naceen oo mamaba jirta kabiya xaarkeed waa laysku tuuray oo labadeennaba laysku keen tuuray, oo maxay ahayd marba huwan baa.